Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Hadda waxaan gudagelaynaa marka qeybta JavaScriptiga. Waxaan rabnaa applicationkeena in uu si dynamic data usoo aqriyo. Marka hore waxaan aadi doonaa the movie database, kaasoo aan kasoo heli doono dhammaan xogta filimada. Hadda waxaan ku dhufan doonaa the movie database. Kadib click markaa ku siiyo, saa ujeedid, wuxuu soo saari doonaa dhammaan filimada informationkooda. Si marka aad u isticmaasho API gooda, waxaa ku qasban tahay inaad isdiiwaangeliso, aadna isku diiwaangeliso email saxan. Had for now ani hore isku diiwaangeliyey, waqti badan ma kusii bixinayo. User friendly waa waxii lagaa dalbado, xogta lagaa dalbado keliya geligeli. Keliya waxaa hubisaa in emailku uu yahay email saxan. For now waxaan tegi doonaa marka userkeyga, waxaan tegi doonaa qeybta settingska tegi doontaa si API-ga u access gareyso. Waxaan tegi doonaa qeybtan ay ku qoran tahay API. Kadibna waxaan tegi doonaa qeybtan developers themoviedb.org. Meesha waxaan ku qoran marka documentationka. Waxaa helaysaa marka every thing aad ugu baahan tahay in the movie database aa isticmaasho. Alright, so yeah, awesome. Waxaa u baahannahay marka dhowr endpoints u baahannahay, ay kamid tahay sawirada oo kale. Wuxuu sameynaa markaa request dirsato sawirada keliya wuxuu soo qaadaa path qeybta dambe, wuxuu kasoo tegi doonaa qeybta hore. Waxaa geli doontaa kaas oo kale. Horta waxaa loo baahan yahay authentication loo baahan intaan image gelin. Authenticationka muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad dalbato API key, inaad dalbato ayaa lagaa rabaa. API key ayaa dalbanaysaa. API keygaas marka waxaa ka heli kartaa qeybtan oo introduction. Waxaa leeyahay "To register for an API key, click here." API linki meeshaana lagu keeni doonaa. Waxaa helaysaa API version 3 authentication. Kanaa koobiyeysanaysaa. Marka waxaa imaaneynaa qeybta scriptiga. Waxaa dhihi doonaa, let's say constant saa sameysanayna. Waxaa leenahay const movie API, let's say, key equal, calamadana furanayna, paste aa ku leenahay, API key haysanaa. Next waxaan laga rabaa API URL. API URL meel kale ma ka raadinayno, meesha hadda documentationka ku laabanaynaa. Waxaa tegi doonaa qeybtan ay ku qoran tahay, waxyaalo badanaa jiro. Marka moviegana ka rabnaa, movies aa tageynaa, endpoints badan uu leeyahay, saa ujeedid. Hadda marka waxaa rabnaa anaga get popular kaa rabnaa, keliga ku siinaa, try it out aan leeyahay. Kadib linkigana soo qaadanaa. Okay, qeybta weliba oo popularka ilaa calaam su-aalkaa soo koobiyeysanaa. Kadib waxaan dhihi doonaa variable kalka waxaan sameysanaa const API URL equal. Kadibna waxaan dhihi doonaa control V. Calaamadan oo hal kan waxaan ka keenay number one ee dhinac bidixda kaga dhigantahay tilda allah. Nice. API URL markaas sameeyey, waxaa ii dhiman marka image URL. Image URL ka waxaan ka helaynaa dhahnay get startedka ayaa ka helaynaa. Qaybta images tagay. Image markaa dhahdo, intaana soo koobiyeysanaysaa. Halahan markaa soo qaado ilaa iyo 500 GB. Calaamadaas kale slashka imageka hadhow asaa wato, databaseka wato, aan dhehe movie database marka noo keenaysaa wato. Waxaa dhihi doonaa marka const image_URL equal aa dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa control V. Saa ujeedi, marka waxaa haystaa saddexdii constant oo movie URL, API keygii, URL kii iyo image URL. Saddexdan aa u baahan tahay macnaha. Saddexdaas markaa dhameyna, marka for now howsha ugu horeysa qabanayna waxay tahay in aan API-gii sameyno. API see u sameynaynaa? Marka waxaa isticmaalaynaa waxa la lahayo async and await features. Casharka horeeya kusoo qaadanay. Haddii aadan soo fahmin arrinkaas, videogaas ku laaban kartaa, waana soo daawan kartaa insha Allah. For now waxaan dhihi doonaa function oo la lahayo get most let's say popular movies. Function noocan aa sameysanaa, equal aa leeyahay. Marka async waan leeyahay functionkan. Kadibna waxaan leeyahay doonaa arrow function ahaana u isticmaalaa async. Marka maxaa ku qabanaynaa? Marka waxaan dhihi doonaa const, waxaan dhihi doonaa request aa dirsan doonaa, equal, intee u direynaa? Waxaan dhihi doonaa await. Maadaama async aan isticmaalin, waxaan leenahay await promise soo celi doonaa. Sugaa leenahay. Maxaa la sugaa? Marka waxaan isticmaali doonaa fetch API. Fetch marka waxay qaadanay intee la aadaya, URL ka la aadaya intee waaye. Saa ognahay, API URL ka hore usoo sameysan, tilda fureynaa. Kadib waxaan leenahay dollar sign. Kadibna waxaan dhihi doonaa let's say API URL.
API URL ka aad. API URL ka intuu aadaa marka? Wuxuu aadaa HTTP request API the movie.org 3/popular. Intaa markuu aado, waxaa qasab ah inaad ku xirto API key. API keysa ugu xiranaa marka waxaa dhihi doonaa API_key equal aa dhehaynaa. Kadib waxaa ku xiri doonaa API keygaaga aawe. Waxaan dhihi doonaa movie API key waa nice. Sidoo kale waxaan laga rabaa inaan controlno. Waxaan dhihi doonaa and page equal 1, macnaha 20-ka ugu horeysa la rabnaa in naloo soo bandhigo. Intaas markaa sameyna, marka requestigan aan fiiriyo, CLJ aan soo daawaco. Waxaan leeyahay requestigan intus requestigan marna tusaa. Marka functionka inaa wacno, waxaan leenahay get most popular movies waxaan leenahay. Okay, intaas aadan sameynin, marka hore waxaa iska hubisa. Ardayda badan waxay sameeyaan scriptigan isku xirkooda ayaa ka qaldan. Marka iska soo hubi inuu scriptigan si sax ugu qoran yahay oonu kuu shaqeynayo. Now waxaa ku laabanaya browserka, waxaa tegi doonaa inspect aa dhihi doonaa. For now waxaa dhihi doonaa console. Saa ujeedid, response yaa ii yaalo shaashadda meeshan. Saa ujeedid, maxaa ii yaalo? Response. Haddaa furo, body wataa responsigan, sidoo kale headers oo wataa, URL oo wataa, status text oo wataa, adeegoo wataa adiga. Waa hagaag. Maxaa marka xal ah? See rabnaa anaga inaan wax sameyno? Waxaan u baahannahay requestigan inaan ka faa'iidaysano. Requestigan hadda waa promises, wuxuu wadi doonaa results uu wadaa, result uu wadaa. Sewa marka result uu wado muxuu yahay? Hal mar API gan aan iska hubiyo. Okay, very nice waay. Okay, waxaan rabaa marka requestigan inaan helaa rabaa. For now hal mar Control Z aan dhaho, requestigan aan idin soo celiyo si aan ula baxeynaa. Inspect aan dhihi doonaa, network aan tegi doonaa. For now waa fiirinaa wax uu diray iyo wax noo soo laabtay. Refresh aan dhahaa mar kale. Popularka abay yaa waa kana. Saa ujeedid, waxaa noo soo laabtay variable la dhahayo results oo ay ku jirto 20 result. Ma jeedaa meeshaan 20 result ayaa noo soo laabatay. Consolekan waxaan rajeynaya inuu soo laabtay. Saa ujeedid, responsigaa noo soo laabtay, URL-ki, headerski, bodyga maxaa ku jiro, reusable any responsiga ku jiro. Arrimahan marka see ku helaynaa? Marka waxaa dhehaynaa very basic ahaan, ama sorry, waxaa dhehaynaa si oo fudud anoon iswaalin, waxaa dhihi doonaa results oo wataa sooma variable oo results asaa idin tusa. Meeshaan network marka aan fiirinay, waxaa ujeedaan variable results lalahay. Destructure inaan sameynayna. Marka waxaan leenahay const destructure. Maxaa marka objectiga aan la baxaynaa, macnaa anagoona kii sameyn. Results aa leenahay equal await promise soo celin doonaa. Maxaa sugi doonaa? Requestiga soo laabtay markaa u bedesho JSON le noo soo qaad. Inta ka horeysa waa sugi doontaa. Okay, resultska hadda daawaco si toos ah. Resultska haddaa daawaco, waxaa arki doonaa consoleka daa fiiriso, resultiga oo toos ah ujeedaa, informationkii waa kanaa. Marka sawirada linkigiisa idin sheegaya, calaamada slash iyo keliya imagekaas oo haystaa. Maxaa u baahannahay marka anaga? Waxaan u baahannahay kow, original titleka inaan isticmaalno. Waa titleka aan halkan kusoo bandhigeyno, meeshaan titleka kusoo bandhigeyno waay. Sidoo kale waxaan u baahannahay overview. Overviewgan waa gaaraynaa asigana, markaa click siino pop upka noo soo baxaya u isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay release dateka waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay, let's say, void averagekana waa u baahannahay. Marka intaas information aan u baahannahay, see yeelaynaa? Marka waxaan rabnaa inaan DOM kusoo bandhignaa rabnaa. DOMka saa ugu soo bandhigto waa fududahay. Waxaan sameynaynaa function howshaas noo qabto. Waxaan dhihi doonaa functionkaas build the DOM. Weliba noo sameysna functionkaas. Waxaa u baaseynaa resultska u baaseynaa. Functionkaas aan sameyno, waxaan dhihi doonaa const build the DOM equal arrow function. Kadib muxuu qaadanaa? Result uu qaadanaa. Wuxuu leeyahay results. Variable card waa ka dhigi kartaa, laakiin for now result yaa useful ah.
Buildiga marka again asigana waxaa rabnaa marka inaa informationkii database kusoo bandhigno, aan dhehe DOMka. Maxaa soo bandhigi rabnaa marka? Wax kale maaha, informationkan waa noo diyaarsan yahay, waa kana, wax walbo okay noo yihiin. Informationan dhan uma baahni for now. Waxaa dhihnaa Control Z, sidiisa ugu celi, Control Y. Okay, zadaa dhahay, diba usoo celiyey. Waxaan u baahannahay waxay tahay moviegana u baahannahay. Soo qaad ilaa intaanaa rabnaa, intaan inay dynamic noqotaa rabnaa. Marka kan aslan waa noo diyaarsan yahay. JavaScript yaa tegi doonaa, waxaa dhihi doonaa marka DOMka intee lagu soo bandhigi rabaa? Waxaa lagu soo bandhigi rabaa intee waaye? Waa movie container lagu soo bandhigi rabaa. Movie containerkaa soo qabanayna horta asiga. Kan for now variable igu sii shub temporary ah oo soo laabanaa. Mar walba tildigan isticmaal si ay useful kuu noqoto. Markan ha ii yaalo, waxaa soo qabanaa marka, waxaa soo qabanaa meesha lagu soo bandhigi rabo. Intee waaye? Waa movie container waa. Waxaa tegi doonaa ama most popular waxaa rabta dheh, let a isticmaalaa, hadhow inay change ku sameeyaa laga yaabaa. Waxaa dhihi doonaa movie, let's say container equal movie container. Meeshaan, sorry, ah, CSS ka movie container macnaha laga ogolaanaya calaamadaas. Waxaa tagtaa documentiga, waxaa soo qabataa query selector isticmaalana. Again, haddaa hilmaamtay, qaybtii DOMka ku laabo. Now qaarkiin waa ilaawdeen. Query selector aa dhehaynaa. See waa marka haddii uu class yahay waxaan isticmaalaynaa dot sida CSS ka waa. Haddii uu ID yahay hash isticmaalayna, hadduu attribute yahay ama magac caadi ahna magaciisa ku isticmaali doonaa. For now waa class, waxaa la lahaa movie container la waa soo qaadanayna, sidiisa usoo qaadanayna. Waxaa ilaa meesha inaan kusoo bandhignaa rabnaa. Nice. See usoo bandhigi rabnaa marka? Resultigan wuxuu wadaa 20 xabo wadaa. 20 xabo hal mar ma soo bandhigi karno. Waxaa u baahanahay in la furfuro. Maxaa lagu furfuraa marka? Loop isticmaalayna. Waxaa leenahay resultiska lagu soo baasay dot for each a isticmaalayna. Waa higher order array method waa. Okay, for each. Nice. For each taa marka muxuu sameynaa? 20kii uu qabanaa, mid mid u dul istaagaa. Midkii markaas uu dul istaagayana waxaan dhehaynaa movie u bixinaynaa tusaale. Kadibna waxaan dhihi doonaa arrow function, meeshaan soo daabac. Kan haddaa comment idinka saaro for now si temporary ah, aan aragno wax u wada movie. Waxaan dhihi doonaa waxaa noo daawacdaa movie maxaa wadaa. Okay, moviega markaas la marooy maxaa wadaa. Save aan dhihi doonaa for now. Meesha haddaa ku tagto, inspect element haddaa dhahdo, consoleka aad tagto, maxaa ujeedaa? Object waa 20 object ku wadaa. Mujeedaa? 20 object waa. Marka waxaan rabnaa objectiga markaas la marooyo inaan dad kala baxno. Maxaa kala baxeynaa? Waxaa kala baxeynaa original titlekiisa saa usoo bandhigno, iyo waxaa u baahannahay inaan kusoo bandhigno release datekan waa u baahannahay, vote averagekan waa aga baahannahay, iyo informationka u baahannahay ayaan meesha la hari doonaa. Okay, see marka wax yeelaynaa? Marka waxaan dhahaynaa inta saas aa u dul wareegaysa, for eachkaas aad sameynaysid, meeshaas marka la marooyo waxaa dhahdaa movie containerka noo soo qabo. Marka waxaan dhihi doonaa movie container dot inner HTML. Inner HTML maxay qabanay? Inner HTML ka waxaa laga wadaa boxkan gudaha waaye in designka hadaa meeshaan aan kusoo sameynay. Waxaan dhihi doonaa marka inner HTML kaaga plus or equal. Plus or equal again maxaa waaye? Wixii hore aa weysay ku daba qabo, sababtoo ah 20 filin waa adaga waxaa lasoo saari doono. Marka ninkan movigan wuxuu hayaa at time hal filin markaas la marooyo. Waxaana 20kii inaad save garaysanaan. Marka 20ka saa u save garaysan, marka waxaan dhihi doonaa plus or equal. Haddaa equal dhahdid laakiin mar walba waxaa lagu hayn doonaa keliya qofka markaas la marooyo. DOMkana waxaa lagu soo bandhigi doonaa qofka ugu dambeeya oo liiskaas ku jiro. Inta kale ilaan mar walba waa la override gareynaa. Si aan loo override gareyn marka waxaan dhihi doonaa plus or equal aan dhihi doonaa. Again maxaa sameynaa marka? Waxaa sameyn doontaa qaybtan temporary ah ku shubay designkayga ii diyaarsanaa oo soo qaadanaa, Control X aa leeyahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa meeshaan tilda aan furi doonaa, Control V aa leeyahay. Nice. Oh, sorry about that. Hal mar aan kusoo celiyo, comment iyagoo ka qaadanaan rabaa inay sababto comment ay wada leh. Waxaa dhihi doonaa qaybtan soo wada qaad. Waxaa dhihi doontaa for now temporarygan comment saar ama iska tir. For now we don't need that anymore. Waxaan furi doonaa tilda, kadibna waxaan dhihi doonaa Control V. Nice. Hadda saan leh haddaa dhaho, hadda wax sax maahaynamo.
Haddaa fiirisaan DOM-keena, maxaa dhacay? Oh, ciladaa jirta. Waxaa leeyahay "cannot read properties of null reading inner HTML". The reason why waxa waaye inner HTML kan lama yaqaan, movie container kan lama yaqaan. Aan soo hubiyo. Oh, sorry about that, dot ka tagay. Nice, class y dot ka tagay. Ya, now fiiriyi marka, mujadan dynamic waay macnaha, laakiin problemaa jiro. Designkan sida anaga u sameyna waay movie title, movie title waxaan waxa anaga qornay waay. See marka u helaynaa waxa data ka imaada API? Basic waa fududah. Sawirkan waxaan leenahay waa qabanaysaa, waa tiraysaa asiga dhan. Waxaa dhihi doonaa marka equal wuxuu dhigmaa, waxaa furi doonaa calaamadan oo isheeg, maxay dhahayn, what they call it, ama basically si qorshe kale ku haya. Waxaa sameynaynaa intaan URL-ka aad dhahna waa iska tiraynaa basically, maadaama calaamadda uu kan wato. Waxaa dhihi doonaa anagoonan iswaalin, anagoo iswaalin, waxaa dhihi doonaa dollar sign, maadaama laga aqoonsan yahay meeshan dollar signka, saanaan dhihi doonaa. Kadib dollar signka markaa ku darno, waxaa dhihi doonaa sawirka waxaa dhahdaa waa movie, moviga markaas la marooyo, moviga markaas la marooyo dad waxaa noo qaadaa, let's say poster path, poster_path. Intee ka keenay waxaas waa tusinaa, don't worry about that. Now fiiri sawirada, mujeedaa dynamic ay noqdeen. Okay, sawir oo soo lalaabanayo malaha. Sawirka ilaa filimka markaas la marooya aa ka soo qaaday. Ilaa hadaaya idin tusay inspect. Markale haddaa idinku celiyo, markale haddaa ku celiyo meeshaan aabay moviga daawac haddaa dhaha, markasta moviga markaas la marooyo, moviga markaas la marooyo muxuu hayaa? Objectiga walba fiiri, marka la furo maxaa ku jiro? Poster path, where? Yeah, poster path wuxuu hayaa marka JPEG image uu hayaa, laakiin URL-ka ka horeeya ah URL kan image tmdb orgt 200 500, kadibna baaskaa kala baxday. Again infoga ima movie titleka meesha ku qoran ayadan dynamic inay noqotaa rabaa. Waxaa dhihi doonaa dollar sign, maadaama variable iyo stringaas qoraro. Calaamadahan kuma shaqeynayaan haddaadan tildigan isticmaalin. Xisaabta ku darso. Nice. Meeshaan imow, maxaa rabtaa marka? Waxaan dhihi doonaa moviga markaas la marooyo, moviga markaas la marooyo dot waxaa noo daawacdaa original titlekiisa noo daawaca. Waxaa dhihi doonaa original_titlekiisa noo daawaca. Save aa dhihi doonaa. Again fiiri meeshaan maxaa waa isbedeli mujeedaa: Red Notice, Venom, Let There Be Carnage, No Time to Die, Encanto. Filmadan oo dhan magacyo oo dynamic ah, macnaha maaha wax anaga aan qornay maaha. Waxay ka imaadeen dynamically ama directly, waxay ka imaadeen from the database after we fell. Alright, awesome. Maxaa ku xigay? Averagekana ku xigay, sooma? Averagekaasina waa tirayna. Waxaa leenahay dynamic ka dhigayna. Waxaa leenahay moviga markaas la maraayo, moviga markaas la maraayo dot waxaa qaadataa void averagekiisa qaado. Waxaan dhan meeshaasaa kasoo qaaday haddaa idin tusinayay. Alright, meeshaas kala tixraa. Sidoo kale waxaan u baahannahay release dateka asina. Waxaan dhihi doonaa meeshaan dollar sign, waxaan dhihi doonaa moviga markaas la maraayo, moviga markaas la maraayo dot waxaa dhahdaa release_date. I think inay sidaan tahay. Let me check that. Yeah, awesome, nice. Mawjeedaa titlo kala duwan, taariikhyo kala duwan waaye. Waxay ka imaanayoyin ilan databaseka ka imaanayoyin, maaha aniga wax gacanta aa ku qorqori maaha. Very cool, nice. Hadda waxay dynamic ay noo yihiin, everything waxay ka imaanoyiin from the API ka imaanoyiin.